Mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Gabiley oo kala ahaa wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, agaasimaha wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada iyo gudoomiye ku-xigeenka hantidhowrka qaranka ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo haweenweynaha gobolka Gabiley, ayaa bulshada ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaarka codbixinta doorashada oo dabayaaqada bishani ka bilaabmaysa, waxayna yidhaahdeen:
Waynu isla dareensannahay qiimaha ay diiwaangelintu qaranka u leedahay. Muddada la haystaana way kooban tahay. Gobol ahaan wakhtigii ay diiwaangelintii hore qabsoontayna wuxuu ahaa wakhti adag oo ay dadkeennu ku jireen xaalado nololeed oo adag. Saa daraaddeed waxaanay u suuro gelin dad fara badan oo gobolka ka mida inay kaadhka qaataan. Aad bay u dhib badan tahay qofaad jeceshahay inaad u codayso oo doorato oo ay kuu suuro geli weyday inaad codayso. Ta quree arrintaas sababasaana waa inaanu qofku kaadhkii qaadan.
In la dadaalo oo gobolku gobollada uu ka muuqdo. Aniga waxaa ii sharafa iyadoo marka diiwaangelinta la yidhahdo gobolkii ugu diiwaangelinta badnaa wuxuu noqday Gebile. Sharaf bay ii tahay. Sharaftuna waxay noqonaysaa in diiwaangelinta codayntu inay soo baxdo oo la yidhaahdo gobolka Gabiley baa ugu batay.
Labadaa doorasho isa saaran ee maanta aynu nasiibka u helnay in aynu mar keliya wada gallo, waxay ka bilaabanaysaa maanta hawsha aynu u wada joogno ee ah in la isdiiwaan geliyo oo aynu suuro gelino nambarka ugu badan ee suuragal inuu qaato kaarhka. U kala tegi mayno ilaa qofka ugu dambeeya uu kaarhka inoo qaato.
Cuqaasha iyo odayaashana waxaan leenahay, idinkaa nooga fara dhuudhuubana sida aad u tafaxaydataan iyo sidaad idinku awoodda u gelisaan iyo sidaad hortayda iminka uga muuqateen in la idinka maari waayey ayay hawshaa biyodhigeedu yahay. Waxaan leeyahay, waxaa idinku qabataan iyo gobolka halkaad dhigtaan ayuu gobolku oolayaa.
Bulsho weliba waxa ay leedahay dad madax dhaqameeda oo laga dambeeyo oo run ahaantii madaxda uga fara dhuudhuuban oo dadka guryaha ugu tegi kara oo odhan kara isdiiwaan geliya oo qaata kaadhka. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa cuqaasha iyo odayaasha iyo haweenweynaha iyo dhallinyarada sida ay isku abaabulayaan ee aan doonayno in afartaa cisho ee diiwaangelintu ay socoto inaynu xoogga saarno oo aynaan u kala hadhin sidii dadkeennu ay isku diiwaangelin lahaayeen.
Dadkeenna abaaraa ku dhacay, abaaraha ku dhacay dadku waxay tegeen ilaa iyo Dhagax Buur bay tegeen. Anigu waxaan aaminsanahay, siduu barasaabka halkan ka dhawaajiyey, doorkan 200,000 oo qof inaanu diiwaangelin doono, insha Allah.
Barasaabkana waa kaftankiisii waa la kaftamayaayo. Gobollada qaarkood magacyo la baxaan, laakiin magacan ugu xantan kuu sheegay, gobolka codkaan nahay annagu, gobolka codkaan nahay.
Laga bilaabo maanta waxay noo bilaabmi doonaa hawshii wacyigelinta oo 7da cisho hore aynu ka horeeya aynu hawsheeda geli doonno. Qaybaha bulshada dhammaan laga rabo oo ugu horeeyaan cuqaasha, salaadiinta iyo madax dhaqameedyada kale iyo odayaasha oo run ahaantii wax badan horena uga taray, iminkana laga sugayo halkii ay berigii hore gaadhsiiyeen inay halkii ay ka sii wadaan. Marka waxaynu u baahan nuhun inaynu maaragtay inaynu isgacan qabsanno, aynu maaragtay wada howlgalno, wixii maanta ka bilaabmana aynoo noqoto shaqo bilaabantay.
Dhinaca kale, maayarka magaalada Gabiley oo horkacaya xildhibaano kamid a golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta dhagax dhigay garoon baaskit oo laga hirgelinayo magaalada Gabiley, gaar ahaan xaafadda New Gabiley, waxaana hadaladoodii kamid ahaa.
Waxaan halkan aynu ka dhagax dhiganaa basketkii oo lahayd xaafadda New Gabiley, taasoo ay noogu jirtay miisaaniyadda 2020-ga aanan ugu talagalnay aanu ka hadlayna baahiyaha ay u qabaan dhalinyartu.
Munaasibadan qiimaha leh aynu ku dhagax dhiganno garoonkii labaad ee kubadda kolayga ah ay magaalada Gabiley yeelato oo ay hirgelinayso dowladda hoose Gabiley, iyadoo laga hirgelinayo cashuurtii dowladda. Mashruucan aynu hadda joogno oo ah xaruntii, muxuu ahaa, garoonkii kubadda kolayga, waxay ka mid yihiin mashaariicihii 2020-ka dowladda hoose Gabiley u qorshaysnaa.
Waa qiimo aada iyo aada u weyn bay u tahay ama gobolka ama degmada. Waxaan kaloo halkan aada iyo aada ugu buurinayaa dowladda hoose oo mashaariicdii 2020-ka miisaaniyadda ku jirtay inay fuliyaan dardargeliyey si ay u dhammaato intaanu sanadku dhammaanin.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ah ee Eryal, gobolka Gabiley.